Waxa weeye, dawladda markaynu dhaliilayno, dawladdu maaha reer, maaha, waa qaran, waa xisbi qaran oo tale ku guulaystay baynu dhaliilaynaa oo la hadlaynaa ee reere la hadli mayno. Xisbiyadu way kala miirmaan, sida masaska ayay xuubsibtaan, way qolof dhacsadaan, waa sunno Ilaahay. Dhammaan xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kaah, howlwadeennada, xubnaha hoggaanka, dhammaantiinba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Uga horrayn Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa shirkii koowaad ee golaha dhexe xisbiga Kaah inuu si wacan inoogu qabsoomay, haddeerna aynu soo afmeerayno oo uu xidhmayo. Dhammaan xubnaha golaha dhexe ka kala yimi gobollada iyo qurbaha si weyn ayaan ugu mahadnaqayaa. Shirguddoonkii aynu doorannay iyo sida loo maamulay waa u mahadnaqayaa. Guddigii qabanqaabada waan bogaadinayaa. Cid kastoo mudnayd halkan inay ka hadasho, siyaasiyiin waaweyn, hablo iyo inamaba, oo wakhtigu ina siin waayeyna waan ka raaligelinayaa aad iyo aad. Si gaara ee ergada ka timi Saylac iyo Xariirad baa ka mid ah, si gaara baan uga raaligelinayaa. Haldoor badanoo siyaasiyiina oo waaweyn baa halkan maanta ay mudnayd inay ka hadlaan, iyagana waan raaligelinayaa. Waxaan leeyahay shirkana waan inoo xidhayaa. Kuma talagelin inaan khudbad halkan maanta ka jeediyo, maadaama salaaddiina inagu dhowdahay, siyaasiyiintii iyo madaxdeenniina hadallo badan halkan ay ka jeediyeen. Xisbiga Kaah waa xisbi mucaaradnimadiisu aanay waxyeelayn qarankan, waa xisbi aan duminayn dalkan. Waxaynu ku suntanaan doonnaa inaynu qarankan isgarab taagno. Waxaynu ku suntanaan doonnaa inaynu danta guud ka hormarinno danta gaara. Waxaynaga reeban cay iyo aflagaado. Waxaynaga reeban inaynu bulshadeenna kala qaybinno, kala qoqobno, inaynu qabyaaladda taageerro ayaa inaga reeban. Waxaa inaga reeban inaynu carrabkeenna ku badinno magacyada beelaha, way inaga reeban tahay. Waxa weeyaan bulshada Somaliland waa bah qudha. Hadafkeennu waa hal dal iyo hal dad oo isku hayb ah, bah qudhaynu nahay. Sakaaro laba tun oo la kala qala ma leh. Somaliland u kala faalin mayna, waynu isugu faalinaynaa. Waxaan haldoorka iyo siyaasiyiinta iyo madaxda xisbiga Kaah ku dardaarayaa inaynu iska ilaalino erayada caynkaasa. Waxa weeye, dawladda markaynu dhaliilayno, dawladdu maaha reer, maaha, waa qaran, waa xisbi qaran oo tale ku guulaystay baynu dhaliilaynaa oo la hadlaynaa ee reere la hadli mayno. Dawladda markaynu la hadlayno, xilka saaran baynu ku dhaliilaynaa. Shakhsiyaad mas'uuliyad hayana caayi mayno sida ay qaarkood yeelaan, innagu waynaga reeban tahay. Waxa weeyaan arrimahaas waxaan idinku dardaarayaa dulqaad, dadaal, dad iskuwad, daacadnimo iyo adkaysi. Jid dheer baynu maraynaa. Waa inaynu noqonnaa saaxiibbadii jiilaalka iyo guga. Waxaynaga reeban inaynu noqonno saaxiibbada guga. Saaxiibbada gugu uma adkaystaan bacadka, waa kuwa ku yaaca hadhqoodaarka. Halkan haldoorkan waxaan ku ogahay adkaysi. Xisbiyadu way kala miirmaan, sida masaska ayay xuubsibtaan, way qolof dhacsadaan, waa sunno Ilaahay. Halgannada oo dhammi waa lagu kala baxaa. Halgankii diinta Nebi Maxamed hoggaaminayey ayaa lagu kala baxay oo Ilaahay Qur'aanku soo dejiyey oo uu maalintii Uxid la jabay Ilaahay ku yidhi: "Minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira." Waxaa idinka mida qaar adduun doonaya iyo qaar aakhira doonaya. Dadka sidaa lagu lahaa waa kuwo iimaan leh oo Ilaahay rumeeyey. Nin saxaabiya baa wuxuu yidhi: "Weligay maan filayn walaalkayga dhinacayga joogaa inuu adduun dooni karo, maan filayn." Siyaasadduna waa sidaa.
Halgan siyaasadeed baynu wadno, waa la kala miirmayaa. Kuwa salka adag baa hadhaya, kuwa sinaha adag baa hadhaya, kuwa siyaasadda adag baa hadhaya, kuwa sadriga adag baa hadhaya. Waxaan leeyahay: kunuu ka shajar yarmiihi nnaasu bilxajar fayarmiihim bitamar. Waa inaynu noqonnaa sida geedka dadku dhagaxa markuu ku tuuro, deeqsinimo intuu ka qabo iyadoo la dakhray ayuu midho u daadiyaa. Waxaan qarankaynu u shaqaynaynaa, ummadda ayaynu isgarab taagaynaa, dareenka dadkaynu matelaynaa, dareenka dadkaynu matelaynaa. Wax kastoo dhaliilla fartaynu ku fiiqaynaa. Guul iyo gobonnimo dhammaantiin, waad mahadsan tihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.